Qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Garoonka waxaa ku sugan wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha ku sugan ciidamo ka socda AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ammaanka guud ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka la dhoobay ciidamo fara badan, kuwaas oo ka qayb qaadanayo sugitaanka ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaaradda sidee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kasoo kicintay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana daqiiqadaha soo socda laga filayaa inuu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa markii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo gaaray magaalada Beledweyne tan iyo markii xilka madaxtinimo ee loo doortay.